Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Habeennimo wanaagsan oo idin salaamaya. Cawada waxaan noo wada, hadduu Ilaahay idmo, ila tali. Ila talidaas waxaan usoo qaatay yacni si cilmiyeysan, insha Allah, hadduu Alla idmo, oo markaan anigu kula taliyo oo wixii aan ku dhihi lahaa aan ku dhaho qoftan aan ku dhaho, haddana yacni xaqdarrada, waxani ma xaqdarra mase waa wax caadi ah, intaba haddana waa nalka jaahil bixin doonaaho. Waxaan noo wadaa Macalimad Fartuun, hadduu Alla idmo, oo ka hadlaysa isla arrinkan biidni Illahi alkariim. Ila talidaani waxay tahay, waa gabar, gabadhaas nin baa qaba, xaas ayaa lala qabaa. Waxay tiri, ilaa iyo waagii xaaska lala guursaday kadib waxaan dareemay inuu ninkaygu yacni sidii hore isu dhow midna uusan igu ahayn, mararka qaar oo gogoshay iga haajirayo, yacni uusan dan iga lahayn, isagoo shabacan uu iska imaanayo. Shabac haddaa fahmayso, yacni isagoon dareenba ii haynin oo danba iga lahayn uu imaanayaa. Xaaskiisa kale maarkino uu soo guursaday ayuu maaragtay markasta qofka agdhow la joogo uu yahay. Marka aadan isku ciilkaambiyey, wax badan ayaan dareemay. Maxaad igula talinaysaan? Talada dadka experiencega la iisoo qoran commentinka akhrisanayo tiri, yacni maxaan sameeyaa? Xaaladda kuma jiri karo. In badan ayaan maaragtay dulqaatay, waqti badanna waan lasii joogay sidaas iyadoo ah. Maxaa igula talinaysaa? Dabcan wax walba afka in lagu dhufto oo waxaas hebel waa la yidhaha kuma qurux badna, laakiin qofka aqliga warta wuu dareemi karaa. Intaana Macalin Fartuun iyo waxay naga dhigi doonto aana u galin, hadduu Alla idmo, Ilaahay qof walba wuxuu saaray xaq. Xaqa uu Ilaahay qof kasta saaray, ninka hadduu kasoo bixi waayo xaqa laga rabay, beri toole isagoo qalloocan ayuu aakhiro tagayaa. Ma wanaagsana. Waa inuu asaga raganimadii uu shalay kusoo guursaday qoftan labaad, ilaa shalay dhibaato ma jirin ay tiri, waan isku faraxsanayn, waan isku qanacsanayn dhinac walba, maasha Allah. Laakiin maanta markuu xaasan kale soo guursaday, wuxuu noqday hal xaas nin la camal. Naagtan inay jirto inay joogtaba danka ma laha. Ogow, biil iyo adduunyo lagama hadlaayo, waxaasoo dhan lagama hadlaayo, waxaasoo dhan wuu bixinayaa, laakiin noloshii kale waxaa laga yaabaa, sida naloo sheegi doonaba, in dumarka qaarkood ay dulmi wadaan. Inkastoo clipkan hadda aan noo wadaa Macalin Fartuun ay tiri islaamaha waaweyn ama maaragtay bahweynta ayaa waxay inta badan sameeyaan, ayay tiri, inay ninkii yacni gabadhii siday iskugu diraan camal, ay baahi xad dhaafa iyo waxyaaba xad dhaafa shala jiri jir ay u sheegtaan, ninkiina uu kasoo bixi waayo labadii, yacni qof uu kasaas ku wadi waayo, si reerkaas uu u dumana ay sidaa ay u sameynayso. Hadda tani qoftii yareed baa laga dacwoonayaa, oo qoftii waxaa dacwoonaysa waa qoftii weyneed baa dacwoonaysa. Marka wax walbood ogaataba, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha in intaad gabar soo guursato aada hal gabar u go-do, gabadhaa kalena aada dayacdo. Ilaahay raalli kama aha. Sida Macalin Fartuun inoo sheegi doonto, waxaa laga yaabaa inaad shalay ahayd gabar taagan, qurux badan, caraf badan, kaali iska arag, laakiin maanta as daadsatay oo nadaafadii iyo caraftii iyo gogosh qurux badan lagaa waayaa macquul ah. Saas awgeedna leysir, yacni qoftaan qofta kale kaaga wanaagsani isku soo qabo. Ma fahanti? Xaqdaradun ma wanaagsan. Hadda kor walaani gabara qasii la soo wadaagtay, ninkeedu way isla joogeen oo way isqabeen, laakiin nolol fiican ma aysan haysanin. Qisaasoo kale aan kaga sheekeeyey gabar iyadoo da-yaro oo dhalinyaro ah inay isguursadeen, duruufna isku guursadeen, iyadoo dhowr cunug la wadanka u diray, yiri waa noo soo shaqeynayaa si aan nolol u sameysano, si aan hooy u sameysano. Gabadhii markuu dirana isla gurigeeda uu gabar kale ku guursaday. Markay maqashay ay soo maseertay ee soo noqotayna, silac iyo saxariir fara badan ku jirtay, xataa gogosha uu uga haajiray oo waxdan yeelo uusan ka lahayn, habeenka saq dhexe loo soo hoyanayo. Marka xaqdarrada ma fiicno, xaqdarrada wax fiican maahan, mana wanaagsana, xaqdarrada ma wanaagsana. Clipkan insha Allah dhiirigelinu noo noqonayaa. Kii xaqdare ku socday siduu dhiirigelin ay ugu noqoto, Ilaahay waa baqo. Labada qof, qof walba Ilaahay mas-uuluu saaray. Gabadhna Ilaahay mas-uuluu saaray, ninkan Ilaahay mas-uuliyaduu saaray. Qofkii mas-uuliyad kasoo bixi waayana Ilaah baa kula xisaabtamaya. Marka clipkaan daawanayna insha Allah, hadduu Ilaah subxaana watacaala uu qadaro, taasna wuu ka hadlayaa, waxyaabo kalena wuu ka hadlaa hadduu Ilaahay. Marka aan wada dhegeysana insha Allah.
Fartuuna, qofka ugu horeeya wuxuu leeyahay gabar waaye. Waxay tiri Nin ayaan isqabnaa, ninka xaas kale ayuu leeyahay. Waxa ay tiri marka habeenkayga marka ay tahay isagoo reerkiisa kale la soo dhaqmay ayuu ii yimaadaa, marka maxaa ii xal ah?
Waa dhibaato taagan, waa shaxda gabdhaha laisla qabo dhexdooda ka dhacda waay. Ani laftigooda isoo martay gabdho ka sheekeynaya arrimahaas kor dhibkaas uu haayo. Marka gabadhaas waxaan leenahay horta laba si way ku imaadaa arrintaas. Haddaan laba dhinac ka fiirno, dhanka bahweynta inay dulmi wado oo ninkii xaaskiisa kale ay ka mashquulinayso oo rabta inay maxay tahay baahi dheeriya intay muujisay ninkii xagga goosha xaggeeda u batay. Waa sida gabdhaha la isla qabo ay sameeyaan, oo marka already markuu xagga u hoyanayo aysan baahi iyo gogol aysan haynin. Gabadha weyn way sameysaa, waana dulmi iyo sadbursi ay rabto reerkaas dambe inuu ku dumo. Ayada laftirkeeda inay gaabisaa dhici karto, isqurxintii iyo wixii loo baahnaa ay ka maqan tahay oo ninkii xagga u batay ina way dhici karto. Tan hadha waxba kama helaysid, intii bedelka caawa maxay ahayd aad baahi dareemi lahayd, inta kusoo xaaji gudo, intana iska soo seexo, saa inuu u fakarna way dhici kartaa. Asagaa la rabaa marka inuu shaxdaas fahmo, xaqaa saaran labadan reerba asaa wada qabo, isku baahina inaysan haynaa dhici karto, oo midba midda kale ka baahi badan tahay, midna baahideeda ay hoos, mid walba sidee tahay inuu kula socdaan asaa keena soo guursada moogta. Marka tan baahideeda inuu daboolo, tanna baahideeda inuu daboolo, amar la-aan uusan iska seexan in reerkiis in loo baahay in kalenta waa inuu cadeeya, weydiiya. Ayada laftirkeedana waa inuu cabirtaa, sheegtaa mashaacirta oo la qariy dhibay leedahay mogta, dhibaato keenaysaa. Haddaa la aamusto wixii waa ku gubanaysaa, dhibaata kaa soo gaarayso. Inta saan ima anfacdo, habeen haddaa maqan tahay, habeen aad dhabarka jeedinayso, dee aniga yaa ii muslim waa gabadha hal ninaa qabo mogta, laba nin isaga laba naag saddex naag doo qabo, ayada hal ninaa qabo. Marka ayadna waa inay isbedeshaa oo isqurxintii iyo wixii looga baahnaa ay la imaado. Haddii uu inuu kasii jeedo aragtana ay tiraahdo sidaa ma doonayo, xaqayga aawe, waqtigayga aawe iyo xuquuqdii firaashka aawe? Haddaa adi xagga kusoo xaaji gudato, aniga xagge ku xaaji gudanaya waay. Marka laba isqabna waqti xuquuqa naga dhexaysa mushtaraga waa inuu cabirtaa, asna waa inuu gartaa. Isku gabadha sadbursiga wado ee rabta guriga kale inay weerarka ku ah, bahweynta aad ay u sameeyaan arrimahaas. Marka inuu garto oo fahmo, gurigaa lasoo dhaqan, caawa waxaa doonta lasoo dhaqan, kana la dhaqan, ilaa adaa keentay labadood baa iskuna baahina ma ahan inay kala baahi badan yihiin. Dhici karto inuu isaga fahmay caqligiisa waa inuu ka weyahay shaxda gabdhaha, waa inuu ka weyahay.
Sax. Ba fariintan wiil ayaa inoo soo diray, wuxuu leeyahay gabar ayaa ii koreysa. Gabadha ii koreysa marka dee wuxuu leeyahay waa sugayaa, waa gabar aan mataqaana aniga doontay, laakiin wuxuu yiri inta gabadhaas aan sugaayo tu kale oo garoob ah ma kusii sugi karaa?
Kadibna aan furaya.
Hadda waa saas fartan, ani waa xanaaqay walaashaydii.
Waa dulmi.
Maya, waxaanba ka xanaaqay gabadhaasba ma ahee, ninkan markuu leeyahay garoob ma kusii sugi karaa, garoobka maxaa bakin miya, meel oo gaari
Bal cadee adigu marka cadee, waa dulmi waxaa waaye macnaha guurku
Yani siduu usoo qoray ma jeclaysan. I hope next time inaad si wanaagsan noogu soo qorto.
zawaaj lmutca Zawaaj lmutca kii loo yaqaano, qofka inuu u guursado inuu guurkan ku dangaaro. Matala magaalo u imaaday, hal bil iyo 2 bil inuu joogo, Nairobi ka dhacda waa taqaanaa. Dadka dibadda intay imaadaan 2 bil, 3 bil, saddexdaas bil uu gabar maxay ahayd meesha loogu keeno fadhiisa, khudba siire loo sameeyo, muddadaa yartaa uu ka haysto, kadibna uu ka baxo, ka tago, sii daaya. So guurkaas nebiga islaamka waa xarimay, waa xarimay, lacnadaana ka dhalanaysa, mana la ogolo. Yacni gabadha inaad ka dhigato bridge lasii dangaar.
Buundo looga sii gudbayo qof kale.
buundo looga sii gudbayo Qofka looga sii gudbayo.
Maxay gabadha garoobka ay qabtaa hadduu guursado oo gabadhan kalena markay
gabadha garoob hadaa adiga nin baa nin baa ka tagto ka tagay, ku kale helaysaa, no problem. Marka adi muhiimada u guurso guurka inuu abadi yahaa la rabaa. Gabadhaan maxay ahayd aan sugayaa oo maxay ahayd hadhow mustaqbal ii Koreyso oo mustaqbal ii ah, tanna walaa mustaqbal maa ka dhigaysaa?
koreyso.
Marka dadkeedii aawe, ayada aawe? Hadduu ninkii hore nacay, bilaha kan dambe ku degtaa laga yaabaa. Dulmi waayo. Marka qofkii waxaa sameeyana hadhow masiirkiisa masiir xunuu noqon doonaa iyo caaqib xumo uusan mahadinin. Gabdhaha islaamka inuu ku ciyaaro oo dhar ka dhigto, sida shaatiga isugu bedelo, Ilaahay kuma dayn doono. Gabadha haddaa guursanaysa, si sharaf u guurso oo maxay ahayd si maamuus u guurso, mustaqbalna ka dhiga.
Gabadhaana qab, taas kalena sug oo guurso iyadana inay waaba lagu baneeyay.
Tan kalena sug, tanna ha kuu owlaado, ha kuusii dhadhasho, xaas ha kuusii noqoto, laa ba's, waxba dhib kuma jiro. Laakiin inaad tira si muaqadan u haysanaya, kumeel gaara u haysanaya, temporary miya marka gabadhi
kusii sugi karaa kulaha.
Waa marka gaari oo lug isbeer loo sii gelinay, inta ku kale looga bedelayo loo keeno, khalad waa khalad.
Si fiican usoo qor walaalow, kulley waa isgaranaysaa qofkaa tahay, magacaaga ma sheegayna. Si fiican usoo qor markaa wax soo qoray.
Inaa Ilaahay ka cabsato haddaa guursanaysa, guurka abadi ha kuu noqdo. Adoo garoobtaada ku dhalaysa, haddana gabadha kaletana gadaal waa ka sugi kartaa, waxba dhib kuma jabno. Laakiin gabdhaha yaa la dulmin, dadkoodana yaa looga ciyaarin.
Ileen gabdha annagana waan dhalnay.
Waana nala dhasheen.
Fartuunay, waana nala dhasheen. Marka
Marka adig ku ciyaaraysa nin la dhash, ninkii dhalay, kii dhalay la dhashay waa ka danqanaya. Adag walaasha in lagu ciyaaro ma jecelin. Gabadha in lagu ciyaaro ma jecel dadka gabdhahooda
Marka marna mataqaanaa qalbigaaga ha gelin gabar aad kasii dhigato, mataqaanaa buundo aad uga gudbaysid oo gabar kale aad ku sugaysid.
Aad bay u dhacdaa.
Gabdhaha laftirkooda waxaa la rabaa taas inay ka maaragtay aad uga baaraandegaan.
gabadha laftirkeeda inay ninka Saas ninka danaystaha ahoo aan mustaqbalka lahayn inay iska fiiriso oo maxay ahayd muddada yar muddo yar haa ku koobo Nolosheeda gabdho badan baa hadda mustaqbalkooda ku baabaaday.
Oo rabo un muddo inuu joogo ha.
Bal xataa Nairobi waxaa la business marriage looga yaqaanaa. Marka way qarsoon tahaba 3 bil, 2 bil waa sii dhow, haddana ku kala imaanaya, kii kale haddana la dhiilgalaynaysaa. Marka waa fitna taagan waa.
Gabdhaha laftirkoodana ayaga laftirkooda qaarkood hadday lacag arkaan waxaa dhici karta inaysanba kala jecleen saddexdaas bil iyo afartaas bil iyo
Xanuuna ku
bas ay danaynayso ha.
shantaas bil. Adiga laftirkaaga caaqibo kuuma oho.
Duruufta gabadha looga faa'iideysanaya, ha.
Caaqibo kuuma oho intaanoo rag ah oo aad isku bebedelaysid oo kuma
Waa inay isku kala dabamaraan. Cudur baa kaa dhici kara, xanuunaha kaa raaci karo.
Xanuuno, cudurro iyo weliba shaqsi ahaan adiga damiirkaaga xitaa
nafsiyan hataa inay fiicneen.
Wax fiican maaha. Fartuunay, su-aasha ugu dambeysa, su-aalaha waa badan yihiin dabcan, barnaamijka kalean kusoo qaadanayna. Su-aasha ugu dambeyso, wiil wuxuu leeyahay gabaraan qabaa, gabadha waxa uu leeyahay guriga maba fadhidabo. Meel kalean kasoo guursaduu yiri, oo yacni gobol kalean kasoo guursaday, magaalaan keenay uu dhahay. Markaan magaaladan ka shaqeeyaa uu dhahay, laakiin waxay gabadhi wadaa buu yiri mar walbo cideena aadaa, maba fadhidaba. Bil walba waa sii xirxiran tahay, ciddooday usii socotaa.
Qoyskina, qoyska kaalinka
Qoyskina mataqaanaa ma dhahayaan heedha Reerkaaga ha Joog oo dhaqa ma dhahayaan.
Gurigaada joog. Dhaqo, ha.
Marka maxaa dan ii ah? Waxay tiri xagga igu soo biil, aniga halkaasaan jooga, anigana meeshaan ka shaqaystayo.
Waa dhibaato, waa dhibaato taas. Horta waalidiinta kaalin ka ah. Gabadha haddii la guursado, ninkaa lagu wareejinaya, gurigiisayna joogaysaa, meeshuu joogayna joogaysaa, sharcan saas waa. Haddii marka maxay ahayd duruuf ay imaado in la kala noolaado ay kamaanto, waa inuu heshiis labada dhex ka jira uu jiraa. Haddana Nairobi aan ka shaqeeyaa, laakiin qarashka maanta iima saamaxayo, muddo kooban ama Xamar ku noolow ama North Eastern ku noolow, meel kale bishin intaas ama labada bil intaas imaanaa. Way jiraan gabdho badan saas reeraba saas kule. Hadhowna markii dambe familka uu isku yimaado markay duruufihii meesha ka baxaan. Laakiin asagii awoodo oo maanta xaas ahaan ugu baahan inay u dhadhashan uu rabo, la dhaqman uu rabo, in maantana guriga kusii ordo, taa waalidka kaalin ee garab ka haysataa gabadhaas. Maxaa la marka inay waalidku dhahaan gabadha gurigaada reerkaada xajiso, hanoo imaanin, ma soo aadi kartid ama leanna gabadha markii la guursado waalidka iyo ninkaa horeeya. Ma bixi karto amarka ninka idoo haysanin, laakiin hadday waalidka amar qaadanayso, khalaas, waa jahliga nahaayo wa oo ninkii markaa guriga xaaskiisa go-aan uma leh, go-aan uma leh. Marka waa inay isaga u fasaxaa hadday waalidka aadayso, inuu ufasaxaa. Waalidkuna waa inuu dhahaa ma soo bixi kartid, inuu isaga lagu soo fasaxa ma ogi.
Reerkaagana dhaqo, gurigaaga joog.
reerkaadana dhaqo uu Yidhaahdo oo markaa go-aanka waalidka iyo go-aanka ninka, markii gabadha la guursado, go-aanka ninkaa ka horey kan waalidka. Ninkaa ka horey sharcan. Ma bixi karto isagoon amrin, u fasixin inuu guriga familkooda aado.
Waa amarka waa ka horey, laakiin hadda ma la sameynaa waaye?
Cid sameynaysa male. Gabadhi markii ninkii tala kuma balaan, waalidkeega kor ka talinaya, waana u guuriyey. Bal adi sheeg, jahli waay, jahli waaye oo macnaha ma Soomaalida ee aadna ugu badan inuu ninka gabadha hadduu ku wareejiyo oo uu guursado oo lagu nikaaxo, way kasoo wareegsanaysaa guriga waalidkeed, waxay usoo wareegsanaysaa guriga ninkii guursaday usoo wareegsanaysaa. Mas-uuliyaddan asagay saaran tahay, biilkeedii.
Waa maqlaysin, maasha Allah, Ilaahay hanagu anfaco. Maaragtay, waa fiican tahay in mararka qaar dadka culimmada ah, maasha Allah, lasoo qaato, waxna laga faa'iido. Gabadhan ay hadda maaragta taladii soo weydiisatana, waxaan filaya inay iyadana u noqon doonto, hadduu Alla idmo, yacni waana ay u noqon doonto. Maxaan sameeyaa ayay sheekadu ahayd. Runtii qofkaas inaad Ilaahay xasuusido oo sida hadda lagu sheegay aad tiri aniga xaq ayaan kugu leeyahay ayaa la rabaa. Ilaahay isagana xaqa ha tuso oo Ilaahay ha ka dhigo mid yacni qawaam, siduu Ilaahay qawaam uga dhigay uga soo baxa mas-uuliyadiisa. Shala markuu guursanaya awood uu lahaa, dabcan maantana awood u leeyahay, laakiin wax kanii jiraana macquul ah. Waxaa la yidhi biyo intiisa kusoo gelinaan iska moosaa. Marka adoo nabad qabo meel iska degan lagula soo dego, waxaa laga yaabaa in dhibaato iyo caqabaad lagugu noqdo, adigoo aan adigu qofna dhibaato u geysanaynin, cidna duulaan ku ahayn, lagugu noqdo. Yacni waxaan fiicnayn mana wanaagsan. Ilaaha laga magan galaa. Ilaahay subxaana watacaala qalbigiisa ha kuusoo dumo, Ilaahayna wixii xaq ah oo sax ah ha tuso. Waa cuqubo waxyaabaha qaarkood, cuqubo waaye waxyaabaha qaarkood, cuqubo waaye. Run ahaantii xaafadan waagaa soo degay ayaa waxaa maqlaad ka horena kaga sheekeyn jeclahay nin taasoo kale gabar ilmaha xoogaa ay haysata qabe ayaa gabar kale guursaday. Tii yarayd ayaa waxay sameysay inay naagta ninkan Jaanis ba ay u diidanoo galab kasta waxay tiraa shaqada markaa ka imaatay soo mar, maaragta xagga iisii mar, xagga hoose, galab kasta isoo mar ayay leedahay. Marka la ii sheegaya aniga waxaa la iigu sheegayaa yacni gabadhii ayay u diiday ninkiiba inuu yani isagoo yacni nin raga ahoo gabadhan dee habeenkeedii waaye uu yimaado. Maya, ninka isagoo iska daalan oo tiis haysato, yacni halkaa shaqada laga rabay xag kasoo qabsaduu imaanayaa. Marka muddo dheer ee sheekada socotay, gabadhan gabadh wadaaday ahayd, waa iska sabraysay in badan. Markii dambe oo waqti badan lasii joogay oo xaalad laba cunug ee naagtii dhashay yarayd, tii kalena ay intaas iska sabraysay, ayuu meelahan Afrikadan dhexe aadaa maqlay. Cuqubadu ma fiicna, Ilaahay cuqubo qoorta nooma geli. Hadaa adigu meel xun wax ka raadidana maalinay kaasoo baxaysaa. Sida liigu sheegay runtii waxay ahayd labadii cunug oo ay haysatay inay 2 beri mise 3 beri oo isku xigta ay ka kala dhinteen, oo mid xanuunsada cunugii kow yiri, kii kale xanuunsan haddana kow yiri. Cuqubaduna meelaha qaar aad adigu islahayn way kasoo baxay, ay kaaga soo boodaysaa. Meelahaasoo kalena cuqubada ah, yacni Ilaahay waxaaba laga yaaba inuu adduunka kula dhaafin, aakhira kula gaarsiin, adduunka lagaaga jaro. Ma wanaagsana wax yaroo timekaad aragtay in yar maaragtay inaad cuqubo qoorta u gashato, waa wax aada u xun oo aada maaragtay wanaagsanayn. Waxaan dhihi lahaa gabar walba, Ilaahay wuxuu kuu qoray ayaad cunaysaa, ka badanna ma cunaysid, ka yarna ma cunayside. Iimaan Alla uur buuxshe, iimaankaaga buuxso. Qofta maanta Ilaahay wax kuugu daray oo yacni ninkan idinka dhexeeyo, maanta adigu ma biileysid. Ayaan hore qisaa dhacday. Qisadaas dhacday waxay ahayd meelaan ka dhageystay, qofaa dhimatay. Qoftaas markay dhimanaysa marka qaliin iyo operation ay ku dhimatay. Lug miyaa meel miyaa cad jirkeeda kamid ahaa adig laga gooyo, qaliin ay gashay, way dhimatay. Markay dhimatay maalmo waqti kadib, adiga hore lagama duugin, dhowr beri kadib ayaa maaragtay aa la duugay. Markii la dhaqaayay ayay gabdhihii dhaqaayay waxay dhaheen, la yidhi, culimmadu u sheegeen, qoftan oo intaasoo beri ka hor lugta miyaa laga jaray? Subxaan Allah, waxaan u maleysaa hadda in jir laga jaray lugta, carabta iyo iyada dhan wax kasoo kacaya, yacni waa la fahmi waayey. Markii la baaray waxaa la ogaaday hooyo inay ahayd ilmo leh oo reer lahayd, macnaha ninkeeduna reer kale u qabay. Waxay sameyn jirtay, aabaha waa biili jirtay, xaasa gooni lacag u siin jirtay, yacni naagta lala qabay ayayba biil siin jirtay. Yacni ay xoogaa odaguna nin weyn dabcan iska odayga gooni u biili jirtay, iyaday wax siin jirtay. Yacni qof waxay ahayd meelaha qaar dadka qaar aysan soo mari karin soo martay. Markay dhimatay marka calaamadaas quruxda badanaa lagu arkay. Waxba ha siin, biil ha siin, maanta waxaa siin adiga afka idinkaaga ha laga ammaan galo. Haddaaba intas hela nasiibaa leenahay oo intas aan nala ka helo, intas aan sameyno, afkaaga iyo adinkaaga in laga ammaan galo oo aadan qof bini-aadana gogashiis iyo meeshiis midna aadan tegin waa qalad, waana wax xun run ahaanti, ma wanaagsana. Abaayadaasna waxaan leeyahay, Ilaah intaad isku xirto oo digraaga akhrisato oo salaadahaaga dukato oo gabar iyo naag xaas sida laga rabay u dhaqan ayaan ku leeyahayoo. Waa maqlaysa maclimaddu waxay tiri, waxaa laga yaabaa inaad isqurxin oo qurxintii waxaa ka tagtay, ishabeeyo, isqurxiyo, iswanaaji. Dabcan inaan rag ama nin rag ah markuu arka xaaskiisa qurux badan, haddaa bilaaya ku dhicinoo wax daran isa soo marin, kii soo damciyo soo hamiya ayaa la dhahaa, ma fahantay? Marka ku dadaal insha Allah in aad subxaan Allah aad maaragtay ku dadaasho. Hadda kahor qiso kale oo igu soo dhacday, qisaba qisay dhalaysaa. Hooyo iga sheekeysa umaleyna qoftaas qisas qof kalba iga sheekeynin. Ninaa xaas qabay, gabar kale ayuu guursaday, dhowr cunug ay haysatay. Markii lala guursanayay gabadhan weyn, maalinta gabadhaa guursaday ayuu gabadhaa iska iloobay no 6 sano mar 7 sano ku dhawaad. Waxa markuu qabay intaasoo cunuun ay u hayso, guri buuxa ay u hayso, naagta dambe ayay naagtii weydiitay ninkaan layga furo, oo cunugeeda 7 sano 8 sano uu sii maraayo. Aadaa laisku naxay dadkii ehelka. Waxaa layidhi, maxaa dhac? Bismillaahi, sabab see lagaga furaa? Ma ninkaa laga furay tiri. Adi markii la baaray oo la qodqoday oo la raajiyay, waxaa la ogaaday ninkan habeenkuu naagtan guursado waxyar kadibba inuu naagtan iskaga tegay. Cunugeedana waa loo jeedaa, waa qof weyn oo duurka maraya. Qalaas qur-aan la saaraa, qur-aan la saaray, meel dad culumaa laiskugu keenay, qur-aan ayaa la saaray. Ninku waa kan iska qayliyo, sixiraanaha belaan ah kaasaanahay. Nin walaalkiisa halta qori soo qaatay uu yiri, naagihii igu yeeray labadooda halkan soo istaagan, naagaha kaale waa laydin furaa labadiinabi. Tan in la fura oo rabto sooma, tii kale maxaa lii furaa, maxaan sameeyey aniga, qalad maan galay? Ay daldashay. Markii qalad maan galay iyo maxaan sameeyey tiri, ninka waxa ku sameey ka fur, qaa'imad yahay, Ilaahay ka furad, ka fur waxa ku sameeydaa la yiri. Markaasay ninkii balaayo ay kasoo samaysato, nin meel joogo geeda dushiisa geeda ka baxeen oo Sixiroolo oo dadka isku waxeeya oo meel joogay u geysi. Ka fur ninkii adiga wixii laga soo waxeeyey, qur-aankii la saaray, intaasoo beri waxa qur-aan la saarayay. Markii qur-aankii la saaro uu balaayadii ka baxday, naagtii weynad waxay la noqotay shalay markuu guursana, alla intee jirtayey, inteed aadi jirtayey, inteed ku maqneedeey. Uu ninka naagta laga fuji waayey qalaas. Marka wuxuu yidhi, yaa la dhahay, markii wax laga weydiiyey arrimahaas oo la yidhi maxaa, wuxuu yidhi, yaa la dhahay, horta waxaas maana ogeyn, waxaa ninkaas wax og, nin waxaas og maana ahayn, laakiin hal midaan ogaa: markaan guriga albaabka ka galo ayaa waxaa u maleyn jirtay fuusto in lagu gambiyey. Yacni irida guriga markaan ka galo, fuusto mataqaaniino, fuustada haanankan biyaha lagu shubto, in madaxa inta liiga soo gelshay arida kham layga dhigay aan dareemi jiray, uu dhahay. Biilka waa dhiibi jiray, ilmaha wax kastay rabaan waa la siin jiray. Naagtan guriga ma jiiftaa, ma joogtaa, derbiga armaashada dharka la surto waxba kamay bedelnayn. Marka Ilaahay waxan qoorta nooma geliyo, Ilaahayna wax iimaankooda gatay Ilahay wax nooguma daro. Marka walaalahayga qaaliga, habeenimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Qisooyin badan ayba dhashay ila talidii maaragtay gabadha isoo weydiisa abaayo. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala waxaa tabanaysoo dhan ha kaa tiro, adiguna naagnimadaadii iyo qoftaad ahayd, gabadhaada qurux badan waa bataa, maasha Allaahi, soo cesho oo maaragtay liisinimada iyo sida aad maaragtay waxyaabaha iyo aniga waxyaaba badan ii sheegto mana kama sheegaya, laakiin waxyaaba badana marka hore jiray, bartii hore sidii hore ahaan jirtay halkaa kamiisaan ku adigoo weliba yacni tala waan siiyey, laakiin adinka hadda tala idinka rabtaayo inaad ugu soo qortaan commentiga. Weliba waxaan usoo qaatay dee maclimada iyo daliisha dheeraadka ah oo qofka markuu xaaladahaas ku jiriyo waxa laga raba intaba. Soo dhawaad marka, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.